Xaflad si heer saraa loo soo agaasimo abaalmarin lagu guddoonsiinaya ardaydii sanadka imtixaanka shahaadiga kaalmaha hore ka gashay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulaha dugsiga Nuuraddiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxayna ardayda ku bogaadiyeen dadaalka waxbarasho ay sameeyeen.
Xafladdan waxa weeyaan xafladaha ugu waaweyn ee laga soo qayb galo xaflad ka mida. Waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamadeenii kaalimaha koowaad galay waxbarashada. Waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamada yaryar ee hadda soo galay inay ku daydaan inamada laga sheekaynayo oo sidaasoo kale u dadaalaan.
Nuuraddiin dadaal buu halkan ku gaadhay. Nuuraddiin Schools dadaal buu halkan ku gaadhay. Dadaalkiisana markhaati baynu ka nahay. Waalidiintaan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qarankan u arkaysa, eegeysa, arkaysa cidda qiimaha leh ee mudan in la ammaano, mudan in loo mahadnaqo. Runtii dadaalkaygana horena waan ugu bixinay, iminkana waan ku bixin doonaa haddii la yidhaahdo.
Mas-uuliyiin iyo marti sharaf kaloo munaasabadaasi ka soo qayb galay oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay waxbarashadu leedahay, iyagoo ardaydana ku bogaadiyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Ujeeddada maanta aynu isugu nimid xafladdan iyo munaasibadani waxa weeyaan abaalmarinta ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey ka galay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan, iyo sagootinta ardaydii iskuulka ka baxday ah ee sanadkan ka baxay iyo arday sanadihii hore ka baxay isugu jira oo deeqa waxbarasho ka helay waddanka dibaddiisa. Ardaydaasi waxay kala yihiin: dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 716 arday, dugsiyada hoose dhexena waxaa u fadhiistay 745 arday. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ku faraxsannahay inay ardaydaasi wada gudbeen oo ay dhibco wanaagsan ku gudbeen, weliba kaalmo aada u sarreeyana ay ka gareen Jamhuuriyadda Somaliland. 57kii arday ee keenay waxaa ka ahaa dugsiyada Nuuraddiin 37 arday, halkaasoo ay ka noqonayaan 65%. Waxay ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin ka baxaa ay u fadhiisanayeen imtixaanaadka shahaadiga ah 11 sannadood ayay u fadhiisanayeen. 11kaa sannadood ee u fadhiisteen waxay ahaayeen 10 sanno oo ka mid ah ardayda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan 10ka arday ee ugu sarreeya waxay ka ahaayeen tirada ugu badan ayay ka ahaayeen imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar usii xusayaa 7 sanno oo ka mid ah ardayda ka baxaysa dugsiyadeenna Nuuraddiin waxa ay ku guulaysteen 7 sanno oo ka mid ah kaalinta koowaad iyo tirada ugu badan 10ka arday ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland.
Imtixaanaadka ay galeen ardaydani ee adduunyada ay guulaha kaga soo hoynayaan ee ay scholarshipska ku helayaan, arday si qaldan lagu siiyey derajada hadduu yahay, imtixaanka jaamacadda Turkiga iyo Maleysiya uu dhici lahaa. Dabeetana waxaynu odhan lahayn wixii la sheegayaa runa, laakiin iyagaa beeneeyey. Imtixaankii ay ku galeen jaamacadda Hargeysa kaalmaha koowaad urursadeen, kuwii adduunka lagu galay bay ayay insha Allahu tacaala kaalmo sare ka soo geli doonaan. Imtixaanaadkii la qaaday ay ku guulaysteen. Marka dadaalkani waa dadaal runa oo la hambalyaynayo oo annagana na farxad gelinaya.
Waxa weeye qofka bani aadamkii, Carabta waxay tidhaahdaa: "Man jadda wajada waman raqada tamanaa." Haddaad wax qabsato oo dadaasho, brofeseerka tiisii baan raacayaa, waxaad goosataa wixii aad dadaashay, ama beer ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama caqli kaleba ha noqoto. Horta dadaal baa laysku dhaafay, dadaal baa laysku dhaafay.
Nimanka halkaa fadhiya taasaad ku dayanaysaa.
Maxaa sababta ay tahay ay mar walba Nuuraddiin ay u gelayaan xagga hore? Waxaanu haynaa arday diyaara, ardayna waxbarasho u diyaara ayaanu haynaa. Macallimiintu marka form fourka ay ilaalinayaan waxay mare ka yihiin macallin walba idhahdo ha laygu qoro ardayda Nuuraddiin. Maxaa yeelay waa arday isku kalsoon, waa arday aan waxba qishaynin.
Maamulaha dugsiyada Nuuraddiin oo munaasabadani ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadan.
Waxaanan ilaaweynin jaa'isadaha qaaliga ah ee baabuurta leh, hablihii way soo socdaan ee dahabka leh. Waxaa Qayb libaax ka qaatay oo nagala qayb qaatay Dahabshiil Group of Companies, kambaniga weyn ee Dahabshiil la yidhaahdo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ee dalka.